War see tahay?
Waan fiican adeer, ii waran.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waan fiicanna, alxamdulilah.
Nimankii maanta waa lagu dhaxay, waa la qaramiyey nimankii.
Yaa.
Halo.
Haa adeer.
Qoladii diyaaradda nagu soo qaaday.
Hee.
Maanta waa lambaradii baa la siiyey, waa la maanta database baa la mariyey.
Si fiican.
Soo kumaan soo jarin soo ma arkin?
Haa, waan daawaday, haa, waan fiirsaday, si fiican baan u fiirsaday.
Nimankan waa kuwa waxoo dhan waa la waxaynaya ayagoo dhan.
Dhinacii kale kaamboonidii ka waran?
Gamboni waa iyadana waa la marinayaa, laakiin anteen laan weyni, anteen laan dhibka taas way.
Haya.
Marka anteenahaas maad laga fikiraya insha Allah, waa la nidaaminaya insha Allah tacaala.
Insha Allah. Sida kale ii warran, waan fiicanna annaga, alxamdulilah, aad aan u fiicanna. Xaaladiina ka warrama.
Ya, waan fiicana, waan fiicana, waan fiicana wallahi.
Waan kuu fiican adeer, alxamdulilah, maasha Allah, waa arkay da.
Waan hawsha anaa ku soo wici insha Allah markay wax isku heleen.
Insha Allah.
Waan isku diyaarinayaa, anaa ku soo wici insha Allah.
Insha Allah, haye.
Xagee noo maraysay?
Waxay noo maraysay intaa yar in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninka ka dhexyaa maogta elojanno weysa ninka ummadda ka qabta khaainka. Caqliba ma qabo fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan ku seen ma qabo. War waqtiga uu kaa dhamaaday doorasho intaad qabato, Nasar Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelahayo. Wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garata?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta waxaan rabaa hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan rabin, soo moogid.
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay, nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayar dhaha no, waan diidnay arrintaa, ma ogolin kiina waan lanahay niyo Kismaayo ka lahay taas. Nin iskaan hadlaya sida haweenka mooyeene, nin ciidan haysto oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda fiiri. Waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garatay?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garatay?
Hayo, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu yidhi ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu u soo dhaweynayo, ma garatay?
Si fiican.
Marka niyow aniga shaqadii waan bilaabay, 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan. Saakay mar baan damcay inaan fasaxo, ma garatay?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin ka mida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay, meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Alo.
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruux baa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahe ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso. Anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabata laga yaabaa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, maxaa dhahay, way kugu bilaabmay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarinoo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo hadhow. Aniga hadda saaka iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan hadmayba hadhow.
Maya, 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 macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin, anaa laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waaye.
Adoo halkaa jooga.
Baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta. Aniga hadda hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabaraynin baan anigu hawsha galay. Ama ha laga raya ama ha laga raya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan. Hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu. Xasan Sheekha.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galayana waxaan u galaya qadliyada, lacag ba uma gelinba, oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagaha ma qaadan. Laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinaya raag badaan bay. Ani ilamaysa xidhiidhninba, anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaaraya kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaabaa yaa looga baxay, ma garata?
Si fiican.
Horta halkaas wey. Anu nimankan maalinkan fasaxay bahasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un ani fahmeen mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil baferi, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusay. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa meeshan iska hadal lama rabe, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya, maya, maya. Marka waxaan is leenahay, mataqaana, hadda waxay leeyihiin aan kululayno. Markaan kululayno caalamiyan iyo aan u kululayno, wiilkayaana gelina khatar oo meel go'doon ku jiraa, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan ciidamada ku dallo oo wax badan aan ka qabano oo diyaaradaha ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonaa wuli. Hadda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu ku fashilkii?
Maya, maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu.
Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka. Magacaygu waxaa weeye Kabtan Cabdixakiin Xasan Carte oo loo yaqaano Jabuuti. Waa taliyaha saldhigga aagga waqooyi ilaa Goobeyn iyo aaggaas in muddo ah oo 12 sano aba ciidanka dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan marka intaasoo dhan igu soo tabacday oo intaasoo dhan juhdi iyo dhaqaale iyo tababarba igu bixinayay dowladda Jubbaland. Sidaa si lamida waxaan in badan ka soo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee eriyada degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ilaa iyo haddana aan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeeyaa. Intaas oo shaqaa annagoo soo qabanay muddooyinkan dambe waxaa xiriir ila soo sameynhayay guddoomiyihii hore oo degmada Badhaadhe, Maxmed Fanax. Ninkaas oo degmadii uu xukumay ee lagu ogaa ay dowladdu u xil saartay khalkhal amni ku abuuray, ciidamo aan loo baahnayn oo fawdo ah ka dejiyey, baa wuxuu anigana xiriir ila soo sameeyey aagga aan xukumo ina aan sameeyo ilaa magaalada gudaheeda inaan afgembi aan ka sameeyo, taasoo aan ii qalmaynin, marnaba aanan aqbalaynin, yeelinahaynin, isaga oo adeegsanaya dhaqaale. Dhaqaalihii uu soo diray taliska booliiska aanu ku wareejinay, taliskuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda maaliyadda. Lacagta kow markii hore waxaa la soo diray $70,000. Waxaa ku xigtay 15,000, waxaa ku xigtay $5,000. Waxaan anagu haynaa waa itusoo itaabsii, waxaanu been ka sheegayna maaha. Waxaan rabnaa marka aan rabnaa inaanu u sheegno, baaq aan u dirno ama aanu wacyigelino dadka saraakiisha dhiganaga ahee nala midka ah ee la wacayo ama la rabo in khalad ah laga dhaadhiciyo. Ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Annagu Jubbaland baan nahay, waxaanu nahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo dastuurkeeda wadata. Annagu dad baahanoo sakaraada ma nihin. Qadiyaddaa wax walba ka muhiimsan. Intaasoo sanaan usoo dagaalamaynay iyo in ka badan oo kasii horreysay awowyaalkaanaa usoo dagaalamay. Waxaan u baahannahay marka Qadiyadannada ma siisanayno shilin. Haddii aanu marka saraakiisha waxaan rabaa inaan u sheego, hadday iga sarreeyaan iyo hadday iga hooseeyaanba, arrintaas iyada ah inooma cuntanto, wax soconayana ma aha, wax inoo wanaagsanna ma aha, sharafteenana ma aha. Arrintaa ha laga digtoonaado, arrintaa ayaana la isku hadlaynin hadduu Ilaahay yidhaah. Dowladda Jubbaland way mahadsan tahay, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Wax Ilaahay abuurtay oo aanu ku bedelanayno oonu siisanaynaana ma jirto. Wabilaahi towfiiq.